Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Future Million Trader. In badan waan kala maqnayn. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno saddex qodob, istaraatiijiyadda ICT. Saddex qodob oo ku saabsan baan doonaynaa bal inaan isla faahfaahino. Okay, qodobka koowaad muxuu noqonayaa? Marka qodobka koowaad waxaa weeye, ICT horta waa maxay? Dadku in badan waa maqasheen, ICT waa la bartay, ICT waa tan, ICT istaraatiijiyadda ugu wanaagsan, ICT, ICT, ICT. ICT waa maxay horta? ICT waxaa laga wadaa waa inner circle trader. Inner circle trader si yaroo kale fudud aad ku fahmi kartid. Tusaale ahaan, suuqu high buu qaaday. High markuu qaaday waa inaad soo sell garaysaa, aad soo sell garayn kartaa. Low qaadan waa inaad buy garayn kartaa. Buy side liquidity iyo sell side liquidity waa la kala dhaca. Marka waa intaas, yani inner circle trader ICT intaas baa loo soo gaabiyey. Yani wax weyn saas u sii weyn aanay kula noqonin. Qodobka labaad aan doonayna inaynu sharaxno ama aynu faahfaahino waxa weeye, war maxay ku kala duwan yihiin ICT iyo istaraatiijiyadaha kale, smart money, price actionka, market structure-ka? Istaraatiijiyadaas maxay kaga duwan tahay ICT oo maxaa dadku inta saas oo dhan ay ugu interest garaynayaan oo ay ugu jecel yihiin oo ay dadku yani inta xitaa Soomaalida inta yaroo taqaana ay dadka lacag ugu xidhaan? Ma isweydiisa waay, maxaa khaldan? Okay, hal waxbay kaga duwan tahay istaraatiijiyadda ICT istaraatiijiyada kale oo dhan. Yani suuqu waa suuqii, structureku waa structurekii, same kuwa structure saa u baranaysa, ICT na structurekii ula imanaysa. Yani structure weliga suuq inaad ka tagtid ka hore ma waa structure. Suuqu waa suuqii uun, maaha suuq cusub oo ICT ay leedahay maaha. Ee waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waxa weeye waa entryga oo meesha aad lacagta ka qaadanaysid keliya ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, ICT markaad joogtid waxay leedahay waqti cayiman oo la qaato suuqa. Tusaale ahaan, subaxii oo kale markay London furanto ayaa entrygu baxaa. Okay, New York markay furanto 4ta galabnimo ah, waqtigu isbedbedelaan iyo marra waxay furantaa casarkii, marra waxay furantaa saddexda, mar waxay furantaa afarta. Macnaha waxay ku xiran tahay markaas xilliga waqtiga isbedbedelaya. Marka markay New York saa u furanto galabkiina, markaas uu entrygu baxaa. Marka ICT waxay kaga duwan tahay istaraatiijiyada kale, yani waa wax waqti cayiman leh, waqti aad kaga soo xisaabtato leh. Inta maanta oo dhan iska shaqaysatay suuqa isha ku haysatid, ayaad waqtigii entryga soo dul fadhiisanaysaa suuqii, markaasaadna practice garaynaysaa, markaasaadna entrygii hadduu baxona waa arkaysa, hadduusan bixina dee waxaad kaga degdegtaa ma jiro. Sharciyadaadii baad fiirinaysaa. Sharciyada markaa fiirisa, hadday ku waafaqaan dee entrygii just horaa ka gelaysa, waa qaadanaysa. Laakiin istaraatiijiyada kale haddeer, tusaale ahaan smart money oo kale, smart money shift markuu saa u dhacoba, markas lasoo laabto meel iyadoo tusaale ahaan meel aan laga qaataana jirin, marka saa loo soo laabto inaad qaatid waxaad ku khasbanta, maadaama entry ma garanaysa. Marka la jabiyo jabin baad ku qaadan. Marka lasoo jabiyo lasoo laabto, waxaa leedahay already anigu waa lay jabiyey suuqi, waana laygu soo laabtay, waa inaan qaata. Laakiin istaraatiijiyadda ICT ama OB baa jira, fair value gap baa jira, meelo yacni cayiman oo laga qaadan karaa jira. Smart money oo kale marka saa loo jabiyo aad qaadanaysid, waxyaalahaas kaga duwan tahay istaraatiijiyadda ICT oo dadku inta ugu badan ay u xiiseynayaan oo interest garaynayaan waa entryga. Tusaalaan smart money oo kale markaa qaadanaysid, haddii aad OB ka qaadatid kore oo tusaale marka saa loo jabiyo OB-ga lagu soo laabto aad qaadatid oo fair value gap ka hooseeyo, aad OB-gii SL-kaaga dhigatid oo inta la soo daato lagaaga dhifto SL-kii laga baxo hadhowtid, waxaad arkaysaa hadhowtid laga baxay fair value gap, adoon fahansanayn meesha sababta looga baxay. Waa isweydiinaysa niyo lacagtii bayna waa aaday, haddana anna waa layga saaray, maxaa khaldan? Marka brother, waxaanad hayn meeshii saxda ahayd oo aad entry ka qaadanaysay. Marka waxaan kugula talinayaa inaad iska baratay ICT, maadaama suuqi intii ugu badnayd aad taqaanid. ICT waxay kaga duwan tahay istaraatiijiyada kale oo aan idin sheegay. Yani tusaale ahaan, 5ta maalmood oo kale, dhowr maalmood oo ka mid ah ayaa entry u baxa, ama maalinta entrygu baxayo waaba iska ogtahay already, beritoole entry noocaas noocaasa baxaya, qof kasta wuuba ogyahayba oo ICT ah. Waxyaalaha lagu xisaabta ICT, marka subaxa soo kacdid, Asian low ma la qaaday, Asian high ma la qaaday. Marka ICT waxyaalahaas bay kaga duwan tahay istaraatiijiyada kale oo dhan. Qodobka saddexaad aan doonay maanta inaan ka hadalno waxa sidee ku baran kartaa iyadoo free ama aad ku heli kartaa istaraatiijiyada ICT. Waxaa jira casharo aan u bilownay ardayda Discord ku jirta iyo Telegramka, kuwaasoo aan doonayno inaan uga faa'iidino istaraatiijiyada ICT aananu barno. Casharaduna waa socdaan haddeerto. Marka haddii aad interest garanaysid ama aad xiiseynaysid inaad baratid istaraatiijiyadda ICT, kusoo bir groupkayga Telegramka iyo Discordka.